Dagaalkan ku dhaladay khasaare iska jarta dhimasho dhaawaca ku dhigay deegaanka Daynuunay may bandhexeeyay ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo isku dhinacay maleeshiyaadka Al-Shabaab. Saacadihii qaaday dagaalka waana khasaarin iska jarta dhimasho dhaawac la deersii maleeshiyaadkii weerarka qaadi. Saas oo kale mayba lagu furday hubka dagaal noocyadiis shalgadiisan, waana goobta dagaalka ku socday iyo hadeerin saraakiil ku tirsan ciidanka xoogga dalka iyo maamulka Koonfur Galbeed oo uu horkahay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliya qaybta 60aad, gaashaanla sare Ismaaciil Khaliif Shire. Ciidankiyaan diyaarsanay sidii marwalbiyo in isku ilaalin lahaayeen weerarada gaadmada ee yoonku kooyow maleeshiyaadka Al-Shabaab, sida warbaahinta Koonfur Galbeed in sheegay abaanduulaha ciidanka xoogga dalka qaybta 60aad, gaashaanla sare Ismaaciil Khaliif Shire. Saas oo kaleed abaanduulaha ayaa xusiyay intii waqti dhow iyo furo doonaan jidkiskiirow magaalada Muqdisho ee caasimada dalka iyo magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay.
Dhimasho iyo dhaawacba. Dhimashada ilaa hadda ayaka xaggooda ah waa 8 qof. Taasna waa iisoo bandhigaynaa, waan tusaynaa ama madaxanada sare ha ahaatee xoogga dalka Soomaaliyeed, lagu taliskaasana laga xukumaa, waa usoo bandhigaynaa iyo saxaafaddaba say u arkaan meeshaas khasaarihii ka soo gaaray. Waxaa kale oo jirta in maaragtay lagu sii sameeyey dabagal ilaa iyo 15 kilomitr, 20 kilomitr. Intaas waa lasii daba socday, xataa meydadka iyo waxyaalahaas oo dhan. Qaarka inta badan afar maaragtay meel xeeldhowgu taalo ma ahane, afarta kaleeto waa ka dabatagii iyo waxaas waxa looga dhigtay. Xaaladaas waa sidaa. Xaaladda deegaanka hadda waxaa weeye ciidanka isagaa haysta goobtiisii, kamana bixin goobtii dagaalka, kama bixin. Bixitaanku ka baxay waa dabagalkii ay dabagaleen. Si fiican bay ugu jabeen saaka meesha ayada ah. Guul fiican baan ka timi, Ilaahayna waa ku jabiyey. Haddee gacan xaq darana waa ahaayeen ciidamadaas xoogga dalka Soomaaliyeed oo ururka 46aad iyo ururka gurmadka oo guutada sideedaad ka tirsan ayaa meesha sidaas weerarkaas ay ku yimaadeen. Annagana saraakiishii gurmadka ugu tirsan taliyayaashooda ah, oo hadduu taliyo guuto ahaa, hadduu abaandulo qayb ahaa, hadduu howlgelin ahaa, hadduu seed ahaa, waxaasoo dhan oo taakuleen ah ayaan hadda goobtii waxaa haysta ciidankii Daynuunay ee guutada sideed ka tirsanaya ururka 46aad. Usoo weeye ayaa waxaa weeye horta marka ugu horeyso cadowga lama yiraahdo muxuu iisoo weynaya meesha. Labada meelood waa laba meelo istaraatiiji ah. Sida Daynuunay waa meel istaraatiiji ah, waa laamigii Xamar iyo isku xiraayey Baydhabo, sooma garan? Baydhabona 22 kilomitr, abaaraha 24 kilomitr, 22 kilomitr bay u jirtaa. Hadday Daynuunay qabsadaan, waxaa weeye Baydhabo lama joogayo. Marka see ku qabsanayaan Baydhabo? Waa anaga nala waaye, waa xoogga dalka Soomaaliya waaye iyo ciidanka mas-uuliyaddaas iskale. Qaybta lixmaad horta waxaa weeye waa Baraawe ilaa iyo Xudur, may Ceel Berde, Baraawe ilaa Ceel Berde wey, waa aag weyn, sooma garan? Marka wixii Shabeellada Hoose xaggeeda jiray waxa weeye taliyaha ayaa halkaas ka hogaaminaya oo waa isqaybinay. Qayb wixii taliska qaybta ah oo Bay iyo Bakool ah na waa aniga wixii maaragtay hogaamintooda iskale, laakiin wax kasta waxay marayaan taliskii qaybta. Taliskii qaybta ayay marayaan. Taliyaha qaybta laga waayo oo markaas asagana ama dagaal ku jiro, waxa weeye howlgelinta taliyaha xoogga, baanduulaha xoogga, baanduulaha taakuleynta, sidaasaa ciidanka isku dabayaalaay oo hawsha loo qabanayaa. Marka waxaa weye qolo kastaba sideedana xoogga dalka Soomaaliyeed Shabeellada Dhexe ha ahaato oo abaanduulihii xooggaa ka wado oo qaybta 27aad ah, xaggaa kale ha ahaato oo Shabeellada Hoose ah, waxaa ka wada Taliyaha naga qaybta Ibraahim Aadyarow, Jenaraal Ibraahim Aadyarow baa ka wada. Xaggana abaadulihii xoogga Jenaraal Odowa baa ka wada, iyo saraakiil intaa kale oo taliyihii qaybta koronta iyo odaygii guud oo maaragtay la taliyaha xagga ciidamada qalabka sida ahaa oo haddee waayo arag lahaa gacmo duule, waxaasoo dhan baa maaragtay la wado Shabeellada Dhexe. Haddii xaaladda sidaas weeye.
Faysal Maxamed Isaaq, Baydhabo.
Si aad noogu xirnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.